Halkani waa beerta 15 May ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Galabta halkan waxaa lagu soo gabagabeeyey banaanbax ballaaran oo lagu siyaaranayo islamarkaana lagu duceynayo Allah u naxariistee Xaaji Yuusuf Xasan Sahal oo ka mid ahaa mashaayiqiintii waaweyneed ee ka aflaxday Sheekh Cali Maye. Banaanbaxa ziyaaradani galabta waxaa ka soo qayb galay culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Durqu Suufiya, gaar ahaan dariiqada Qaadiriya, khaasatan Uweysiya.
رأيت أمين برهانو إخوانو وقاوية وبإيمانو سبحان الله يجالل سبحان الله سبحان الله يا ربي يا رحمة يا الله أنت الله وهب لي قواننا يا الله أرضي لا جنات لقوة قلت أرضي لا
الله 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 لك الحمد والثناء، لك الشكر والبقاء، لك الفرد والحياء يا مالك العلا، لك العز والسلطان والحكم والقضاء، ولا قال دونك في السماء والسماء.
Sidoo kale banaanbaxani ziyaarada galabta waxaa ka soo qayb galay dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya, kuwa goobta ku akhriyay dikriga Alle.
عجبا للمحب كيف ينام، عجبا للمحب، عجبا للمحب كيف ينام.
مولانا رب العرش. ملك الدنيا وما فيها يزول، ملك الدنيا وما فيها يزول، وملك الله باق لا يزول.
Ma ahan markii ugu horraysay oo halkaa lagu qabto bannaanbax ceenkan oo kale ah. Sanad waliba xilligaan oo kale ayaa halkan lagu ziyaartaa Xaaji Yuusuf Xasan Sahal. Bannaanbaxa ziyaaradani intaan ku sugneen waxaa warbaahin Salaama TV la hadlay qaar ka mid ah mashaaikhiintii waaweynada ka soo qaybgalay ziyaaradan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay saaxiibu sujadaha xarunta Moolaca, Sheekh Cabdisalaan Xaaji Yuusuf.
Marka ummadda halkan isugu timid aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa, waana maaragtay kasoo qaybgalka ay ka soo qayb galeenna waa ugu hambalyaynaynaa insha Allahu tacaalaa, waana u ducaynaynaa oo waxaan leennahay sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo kheyr Allaha maaragtay maxaa la yidhaha xeetona siiyo, waddankeenna Allaha noo hagaajiyo, Allaha noo hagaajiyo, Allaha noo hagaajiyo, waxna dhiba Ilaahay nama tuso, abaarta Allaha naga saaro, wanaag oo dhanna Allaha na siiyo. Marka waa soo dhowaynayaa jamaacooyinka, waa soo dhowaynayaa, soo dhowaada, nagala qaybgala xafladda maaragtay sheekha, waana mahadsantihiin imaatinka aad timaadeen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Axmed Cali Khayre.
Maanta waxaan isugu nimid bannaanbixi 63aad oo Xaaji Yuusuf Xasan. Maalinba sanadba sanadka ka dambeeya dadka waa soo badanayaan, qof la qasbaaya ma jiro, qof kastaba asaa si raaxala u imaanayo inuu ziyaarada ka soo qayb galo. Marka annaga kolley xaajigaa hortay duceeyey, anna waa sii raacsiinayaa. Ilaahay inta ka soo qayb kheyr Allah siiyo, inta maqan oo soo gaari weyso xanuun mase safar dheer naga jira, Ilaahay ayaga nabad ha yeelo, caafimaadna ha siiyo. Markaas waxaan rajaynaynaa sanadka dambe annagoo caafimaad qabno oo Ilaahay maaragtay sidaan iyo si ka fiican nahay Ilaahay ana gaarsiiyo.
Waxaa isna sidoo kale goobta ka hadlay guddoomiyaha golaha shuurada culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Liibaan Diiriye, iyo mashaaikhiin aad u tiro badan.
Ilaahay baa mahadsan. Maanta waa maalin barakaysan, waa maalin sabti ah. Waxaan joognaa ziyaaradii Sayidii Xaaji Yuusuf Xasan, waa ziyaaradii 63aad. Waxaad arkaysaan waa dikriga Ilaahay iyo daakiriintii iyo daakiraadkii baa iskugu yimid halkan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lagu xusayaa, waana waddadii uu jideeyey Sayidii Xaaji Yuusuf Xasan. Qofkii wax wacan jideeya sidaan ayay daa'im u noqonayaan xaqiiqatan, maadaama lilaahi maa kaana lilaahi daama watasal, wamaa kaana ligayri illaahi infasala wanqadac. Hore baa sidaa loo yidhi. Ilaahay dartii ayuu u khidmaynayey, Ilaahay dartii ayuu diinta u fidinayey, Ilaahay dartii ayuu habeenkii u soo jeeday, Ilaahay dartii ayuu wax u bixinayey. Maantana waad arkaysaan midho dhalkeeda iyo ma garanaysaa dadka dhan oo daakiriinta waxay iskugu yimaadeen sheekhayna inay u duceeyeen Sayidii Xaaji Yuusuf Xasan radia allaahu canhu. Waxaa gaarkayga dhinacayga ka muuqda waa Sayidii Sheekh Cali Xaaji Yuusuf oo aad arkaysaan. Ilaahay cimrigiisa ha inoo dheereeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa caafimaad taama inuu inoo siiyo Sayidii Cali Xaaji Yuusuf. Waxaad ku arkaysaan maanta inuu gaari saaran yahay. Muslimiinta waxaan Ilaahay dartiis aan uga baryaynaa mise aan ka codsanaynaa inay u soo duceeyaan Ilaahay caafimaad inuu siiyo.
Maantay oo siyaaradii qaybteedii ugu dambaysay khatinka ahaay ayaan halkan iskugu nimid, siyaaradii Xaaji Yuusuf, Allah u naxariistee. Culummadii oo dhan ayaa maanta halkan iskugu yimid. Waxaan u maleeyahaa bannaanbixi waaye. Marka waxaan rajaynaynaa bannaanbaxana inuu siyaarada Xaaji Yuusuf uu khayr noogu dhammaado. Inta ka soo qayb gashay iyo inta naga maqanba waa u duceeyaynaa in Ilaahay uu cimri dheer iyo cibaado suuban siiyo. Maantana waa u jeedin Sheekh Cali Xaaji Yuusuf oo waayahan aan la arkin ayaa baabuurka lagu wadaa, baabuurku dhex fadhiyaa. Asaga xataa waa ka soo qayb galay inuu dadku ugu duceeyo.
Ilaahay wuxuuna leeyahay: lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Owliyada bishaaro ayay ku leeyihiin xayaatada adduunyada iyo wa fil aakhira, maalinta qiyaamaha. Maanta waxaan joognaa ziyaaradii weligii Ilaahay oo Xaaji Yuusuf uu ahaa khaliifkii Saydii Awshacalimaye. Oo Xaaji Yuusuf intaan wuxuu ku soo gaaray khidmo. Maxaa jiro darajo kaste oo adduunyo lagu gaaro way dhacdaa, ilaa darajo khidmo lagu gaaro maahina. Darajo khidmo lagu gaaro kor inay naqata maahina, hoos uma dhacdo. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan u malaysaa, saan u malaynaa, sanadkii waa lixdan iyo ziyaaradii 63aad. Maantana waxaa Yuusuf la dugaa loo malaynaa makhluuqa joogo iyo sad dadka sida hadda ay u soo shamireen iyo sida loo joogo.
Isku qabiil ma ahan, isku qaraabo ma ahan, isku magaalo ma ahan, laakiin intaas waxay iskula kulmeen ee isugu imaadeen limaxabatillaahi, Ilaahay jacaylkiisa, wa maxabati rasuul, rasuulka jacaylkiisa, iyo maxabat alawliyaa wasaalixiin, owliyada iyo saalixiinta jacaylkooda ayay inta isku halaan ku kulmeen. Maxaa jiro liqaa liqwaan sabab lghufraan.
Maasha Allah, maanta oo sabti ah, bisha Jamaadul Aakhirna ay tahay 22, 1444, waa ziyaaradii 63aad, ziyaaradii Siidii Xaaji Yuusuf Xasan Sahal. Waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dalkeenna Soomaaliya in Ilaahay noo xasiliyo, cudurrada Ilaahay noogu beddela caafimaad, ammaan darrada Ilaahay noogu beddela ammaan, intay muraad leh muraadkooda taam Ilaahay ka dhigo.
Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyey maanta maxalkan qiimaha badan leh, khayrka badan leh, inaan ku soo kulanno annagoo xusayno weli Ilaahay owliyadiisa ka mid ah, sheekhayni, murabbigayni, sayidkayni Xaaji Yuusuf Xasan Sahal raximahullaahu tacaala wa nawara allaahu qabrah, oo aan ognahay derajada uu ka joogay diinta Islaamka ah iyo sida ugu soo qidmeeyey, khusuusan dariiqada markii laga hadlaayo. Xaaji Yuusuf wuxuu ahaa curudkii Shacali Maye radia allaahu tacaala canhu wa ardaah.
Ikhwatuliimaan, maanta waxaan joognaa ziyaaradii shaykhinaa wa murabbinaa wa ustaadinaa Sheekh Xaaji Yuusuf Xasan Sahal. Ziyaartiisa ayaan joognaa. Waa ziyaaradii 63aad, hal nusqarni wax ka badan waay. Sheekha wuxuu ahay nin caabid ah oo caarif ah oo u go'ay dikriga Ilaahay. Dadka ahlulaahay waxaa lagu garanaa marka qofka Ilaahay uu aqbalo oo ahluqabuul uu ka dhigo, waxaa lagu garanaa. Cabdullaahi bin Cabbaasaa sheegay, wuxuu yidhi qofka haddii Ilaahay u aqbalo shan shay lagu fahmaa uu yidhi oo lagu garanaa. Shantaas shay oo ah marka koowaad nuuran fii qalbihi, Ilaahay qalbiga nuura u gelinaa. Midda labaad wadiyaa'an fii wejhi, Ilaahay wejigiisuu iftiininaa. Wa quwatan fii badnihi, Ilaahay quwadna waa siinaa, awood ayaa Ilaahay siinaayo. Waxa uu kaloo yidhi wasicatan fi risqi, risqi waasic oo xalaalna Ilaahay ayaa ku arsuqaya qofka weliga Ilaahay markii Ilaahay u aqbalo. Waxaa kaloo uu yidhi Cabdullaahi bin Cabbaas, wuxuu yidhi waxaa kale Ilaahay uu siinaa maxabbatan fii quluubi alkhalqi, maxabbo oo dadka dhan qalbigooda loo gelinaayo. Sidaad ogtihiin maanta waxaan joognaa ziyaaradii 63aad. Dadka aad u jeeddaan waa u jeeddaa qalbigoodii say u faraxsan yihiin, say zaa'iriinta oo yacnii duruqu suufiya meel kasta ay ka timid.
كفى علمك عن المقال وكفاك ربك عن السؤال يا إله العالمين ويا خير الناس.
Ziyaaradani ayaa gunaanad u ah khatin khidmooyin Qur'aan akhris ah oo muddooyinkan baa soo socotay, kaa oo loo niyeysanaya Allah u naxariistee Xaaji Yuusuf Xasan Sahal. Gabagabada banaanbaxa ziyaarada waxaa goobta ka duceeya mashaa'iqiintii ugu waaweynada ka soo qayb gashay ziyaaradan. Maxamed Wadani, Salaama TV, Muqdisho.